Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Xukuumadda Xamar oo ka qayb noqonaysa heshiiska malaweynta Carmeed iyo wareematada, libaaxii Waran Cadde oo nin ku feenan gaadhay Hargeysa, Xasan Sheekh oo ku soo foollo ceelka Laascaano, Korneyli Layare oo eeda daba qaaday beelaha Dhulbahante, Siciid Cabdilaahi Deni oo u jalbaasin doona dalka Itoobiya, Soomaaliya oo 500,000 taaranaysa Donald Trump si looga hortago aqoonsiga Somaliland, suldaanka beelaha Cumar Jibriil oo lagu caleema saarayo deegaanka Jaleelo, Kenya oo dalkeeda ka bantaysay dadka ka soo jeeda Libiya iyo Soomaaliya, iyo weliba guddoomiyaha Soomaaliya iyo kooxuu wato oo qowr uga baxay xisbiga Kulmiye. Wararkaasi iyo wararka hodheelada ayaan ilaahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaan baa dadka danaynaya barashada diinteena suuban dal iyo dibadba waxaa la ogeysiinayaa in markaska Alxikma Online uu idinku bushaaraynayo culuum sharciga qaybaheeda kala duwan, sida Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga ah, axaadiista, siirada, caqiidada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo Soomaaliga, barbaarinta ubadka, kasixidda carabka. Waxaa diyaar idiin ah barayaal khibrad sare u leh aqoonta macalinimo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada lagala soo xidhiir telefoonada shashada kaaga muuqda. Wararka ka soo baxaya gudaha dalka Suuriya ayaa sheegaya inay isku dudaragteen laba beelood oo cawsada deegaanka Suweyda, kuwaasoo aanay waxba u kala dareerin. Dagaal beeleedkan ayaa u dhexeeya reeraha magacooda la yidhi Biduun iyo weliba dagaalyahanada Duruusiyiinta. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Suuriya ayaa ku dhawaaqay inay dhimashadu isduurtay oo uu dhaawacu xarad beelay. Waxay sheegeen in dhimashadu cagacagaynayso ilaa 40 qof oo madax madow, halka dhaawacuna madaxa la sii gelayo 120 qof. Dowladda Suuriya ee uu burka u tuuro ninkii duurgaleenka ah ee Axmed Shaarac ayaa u kaweelatay inay xoog ku joojiso dooyada iyo dabracelinta u dhexaysa Duruusiyiinta iyo reeraha Biduun. Dagaal beeleedada u dhexeeya reeraha odwadaagta ee dalka Suuriya ayaa cirka isku sii shareeray teer iyo intii ay meesha ka baxday dowladdii la welin jiray qooqaagii Suuriya ee Bashaar al Asad. Dhinaca kale, waxaa la arkayay gaadiidka dagaalka ee dowladda Suuriya oo ka gudbaya qaydka ay la wadaagaan dalka wareematada. Waxaa la arkayay diyaaradaha dagaalka wareematada oo duqaynaya kaarayaasha Suuriya oo gudaha u soo galay buuraha Goolan xilli ay wareematada gubtay halkaare. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa inuu bilaabmay dagaal dhaba oo u dhexeeya Dimishiq iyo Talabiib, kaasoo aan lasii saadaalan karin inuu qarxi karo iyo in la joojin karo, gaar ahaan haddaanu Maraykanku keenin qorshe lagu kala badbaadinayo labada jeerood. Isaguna korneel lagu magacaabo Hebelkay Indhayare oo taxdhiga duulka Warsangeli ayaa isla soo galluubay inuu faraci dila kaga baxsaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo uu doonayey inuu haragga cidiqabad kaga siibo isagoo ku sugan deegaanka Ceelbu. Waxa uu ka sanqadhiyey inay rasaastu xarad beeli lahayd haddiiba uu ku soo gaadhi lahaa deegaanka Ceelbu.
Waxaan aad uga xumahay markuu Ceel buu joogay inaan ku soo gaadhi waayey. Wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, haddaan ku soo gaadhi lahaa 5 daqiiqo intaanan joogin xabaddu waa bilaabmi lahayd. Ilaah baa igu og.
Wuxuu sheegay inaanu Warsangeli qayb ka ahayn waxa ka soconaya magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, islamarkaana la ogaa sidii qolyo majaa isu daba luuday loogu bahdilay ee joorfalka iyo xumaanta loogu quudhay, gaar ahaana milaygu ceelkaasi fooda soo geliyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu tibaaxay in lagu yidhi Warsangeli ha naga raalli ahaadaan, uma hayno qof u hadla oo way ka buuxsantay, taasoo ay u dheerayd inuu wasiir Geesood ku celcelinayay war Cali Xooshow afkaagu ha karo maamulka Maakhir. Waxa uu intaa ku daray in Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ku seebiyey beelaha Warsangeli dar ka soo hangagaaray bariga gobolka Sanaag, xilli aanu iska dhowrnay buu yidhi inaannu iyaga ugu yeedhno bariga gobolka Sool. Waxa uu tilmaamay inay ceelka Laascaanood isugu yimaadeen amaba ay isugu habar wacdeen calooshooda u shaqaystayaal aan matelin beelaha Warsangeli, iyadoo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli hore gabala uga caddeeyey inaanay ka mid ahayn maamulka cantatabka ah ee laga matuulayo bariga gobolka Sool. Wuxuu ku sifeeyey guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya Hebelkay Timacadde nimaan aqoonin Warsangeli, isaga oo daba socda hadalkii ahaa loo joojin maayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire, maadaama uu hadalkaasi kataatac ahay ka soo bartay buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la soo caanamaalay. Hadal waa badnaaye, wuxuu ka harareentay korneyl Indhayare inaanu socon doonin qorshaha beelaha Dhulbaantay ceelka Laascaanood, islamarkaana ay ku dambayn doonaan iyo haraggeedii nagaga celiyaa, xilli buu yidhi ay ka soo dhammaan doonto dhaslaalaqa istaagtaagga iyo yacyaca majaaka adurdhabaya. Isaguna Eebbaha u raxmadee waxaa gurigiisii dhabta ah la geeyey Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo ku halaystay magaalada Abudubay ee jasadka Midoobey ee Imaaraadka Carabta. Suldaanka ayaa qaduuntiisa waxaa ka soo qayb galay hayiin iyo dayiin aan yarayn, kuwaasoo ka marakacay inuu ahaa nin Ilaahay, iyaga oo Eebbe uga baryey inuu geeyo beer ka mida beerihiisa jannada, xilli ay bolordiiq u dawiyeen qoyska, qabiilka qudha iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay suldaanku.
Sidoo kale waayeelka, waxgaradka, odayaasha iyo nabadoonnada Oosha Aadan Baale ee beelaha Cumar Jibriil oo uu ka soo jeeday ee Baawur Axmed ee Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac ayaa soo bandhigay suldaankii bedeli lahaa marxuumka, kaasoo la dhaho Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamaca. Madax dhaqameedkan ayaa sheegay inay duubka dhaqanka ee beelaha Cumar Jibriil u soo xuleen Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, iyagoo beelweynta Habarjeclo ka duraantay in lala caleemo saaro oo lagula caano shubo suldaankan dhallinyarada oo ka mid ah raggii uu ka tegey Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, iyadoo caleemasaarku ka dhici doono deegaanka Jaleelo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa lagu wadaa inay dhowaan socdaal rasmi ah ugu jalbaasiyaan gudaha dalka Itoobiya. Madaxweyne Deni oo aan looga baran in booqasho dibadeed ay u raacaan xubnaha xilalka ka haya maamulka Puntland ayaa marka la tooctoocinaya inay socdaalkiisa Itoobiya ku wehelin doonaan xubno ka tirsan golayaasha dowladda, kuwaasi oo qayb ka noqon doona kulamo uu la yeelan doono qolyaha ugu sarreeya reeraha Xabuusheed. Warar lagu kalsoon yahay oo kusoo tibaday Taar TV ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qaabili doono madaxweyne Deni iyo wafdiga uu hogaaminayo oo marka hore foodogelin doona magaalada Addis Ababa, halkaasi oo labada dhinac ee Addis Ababa iyo Garowe ay kaga arrinsan doonaan dardargelinta ismisgaansiga dhinacyada nabadgelyada, yaraynta soo galootiga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta ganacsiga iyo weliba maalgashiga. Wararka ayaa intaa kusii daraya inay wafdiga madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni usii gudbi doonaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo maag la wadaagta maamulka Puntland, agahaasi oo ay ka wada dhici doonaan kulamo ku olog leh fulinta wixii ka soo baxay suqoolaabka ceelka Addis Ababa. Docda kale waxaa la filaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu booqasho labargaabis oo ku hangagaaro ceelka Addis Ababa maalmahanba la hadalhayay inuu u bixi doono. Somaliland iyo maamulka Puntland ayaa la naawilaya inay kulamo isku arkaan, gaar ahaan inta ay ka ceelhayaan gudaha dalka Itoobiya. Soo dhowaada Logos Vita oo bixisa adeegyo kala duwan oo u baahan yahay jidhkaagu, gaar ahaana fiitamiinada hubinta jidhkaaga. Logos Vita waxaa ka howlgala dhakhaatiir aqoon iyo waayo aragnimo u leh fiitamiinada. Logos Vita waxay xarumo ku leedahay dalalka Ingiriiska, Sweden iyo Kenya, waxaana aad kala xidhiidhaa wixii faahfaahin lambarada shaashada kaaga muuqda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Maamulka uu hor udulbo ninka Abgaale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ninka uskaga jecele Donald Trump ka dalbaday inuu joojiyo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana uu taa kaga beddesho taanooyin gaadhaya 500,000 oo waraaqaha Maraykaana. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in layska hormadoobeeyo aqoonsiga Somaliland oo dabka saaran, islamarkaana lagu karkarinayo golayaasha xeerdejinta dalka Maraykanka. Shilimadan ayaa la sheegay inay koonfurta Soomaaliya ku bixinayso sida ay ula kulmi lahayd ninka dhuulanka badan ee Donald Trump, si ay ugala jalbeebato inaanay Maraykanku joojin waxoogaygii hafarka ahaa ee la taaran jiray koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada Danab. In Maraykanku ka hortago dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xildhibaanada labada gole baarlamaan ee Maraykanka iyo siyaasiyiinta ku dhow madaxweyne Donald Trump, iyo weliba inaanay ciidamada Maraykanku ka bixin koonfurta Soomaaliya. Haddaba muxuu Xasan Sheekh Maxamuud kula itaali doonaa ninka ganacsada ah ee ku horkaaja reeraha Maraykanka, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey Maraykanka inuu u ogol yahay wax kasta marka laga tago baasiinka uu Turkigu ka baadhayo koonfurta Soomaaliya? Ilaa iyo iminka lama hayo halcelin ka timi dowladda Maraykanka iyo ninka lacagta jeclay Donald Trump oo aanay ku filayn waxa gambooyin yaala koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa isla soo qutubtay inay maagan tahay sidii ay ugu biiri lahayd heshiisyada laga dhex tatabinayo dalalka Maraweynta Carbeed iyo weliba dooxatada. Koonfurta Soomaaliya ayaa dirsatay islamarkaana qorshahan u xil saaratay qolyo u badan dilaaliin iyo malaaliin, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ceelka Talabiib. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay ama soo hadal qaaday waxay koonfurta Soomaaliya heshiiska ula gelayso dooxatada, xilli ay qayladu daluumi lahayd haddii ay Somaliland ku dhaqaaqdo tallaabadan oo kale. Waxaa la sheegaya inay tani la mid tahay sabgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ee sumbulaha iyo wacdalaha ka kiciya gobolka Geeska Afrika, kadib markii ay reer Somaliland dhalada loo saaray inay dhulka siiyeen reeraha Xabuusheed, maadaama oo markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka tegay magaalada Muqdisho aanay cidna ka odhan juuqiyo jaaq. Iyaduna dowladda bidoodka warshaysiga iyo kabuur culusta Kenya ayaa soo saartay go'aan ay ku sheegtay inay dalalka qaaradda gudan Afrika ku iman doonaan carro sawaaxil iyagoo keliya sita dalkugalkooda. Waxay xukuumadda William Ruto meesha ka saartay inaanay xaggeeda isu soo qaban karin dad ka socda dalalka Liibiya iyo Soomaaliya, taasoo ka cadhaysiisay yamyam iyo qadaad weyn.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadeysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib Fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya, walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed.